2035-ta markii la gaaro, dalka ugu adag oo fiisa loo qaato Soomaaliya ayuu noqon doonaa. 35-ta waa dhowdahay hadda, 10 meeqa sanaa ka dhiman? 10 sanaa ka dhiman. Marka waxaa la sheegay warkaas 15 sano ka hor, markaas waxaa ka dhinaa 30 sano. Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa guddoomiyihii hay-adda culammada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaadaa fadhiya, isagaana guddoomiye noo ah. Marka muqadimku marka intaas waa ka saxay. Waxa tirada badan loo igu sheegana ma ihi, anigu miskiinaan ahay, Calwajiida la yidhaha, intaas ayaa iga filan. Mowduucan caawa aan u fadhino waa mowduuc aad u muhiima oo aad u qiimo badan. Jinsiyadda iyo jawaaska ama baasaboorku waa isku rakiban yihiin, waxay ka mid yihiin huwiyada ama qofka maaragtay abtirsiinadiisa iyo jiritaankiisa qayb ka mida waayo oo dukumenti ah. Yacni dukumentigu kaama baxsana adiga, adiga ayuu kaa turjumayaa, adiga ayuu kaa mid yahay, adiga ayuu ku xambaarsan yahay, waa ku sidaa, isagaa ku sida adduunka meel kastood maraysid. Marka macno weyn oo ka duwan warqadaha kaloo caadiga ayuu leeyahay, oo waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa qofkan intimihiisa iyo abtirsigiisa iyo meesha uu ka yimid iyo cidda uu mathelaayo. Xuquuq baana ka dhalanaysa arrintaas. Bilmunaasaba, wasiiqada baasaboorku gadaala laga sameeyey, oo inta hadda aan ogahay 1414-kii ayaa dowladda Ingiriiska bilowday, ayaa lasoo bilaabay. 600 oo sano ayuu jiraa baasaboor lagu safro oo warqad ah, laakiin nidaam baas wasiiqo ama sharciyadda jinsiyadda ansixinteeda waxaa la bilaabay Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam xilligiisii ayaa islaamku bilaabay, wasiiqatu lmadiina ama dastuurka Madiina lagu bilaabay. Laakiin ka horna waa jirta, ummadaha hore Farisiinta iyo way lahaa jireen, oo maa qabla almiilaad ayaa loo celiyay, xataa intaan Muuse uusan dhalan calayhi salaam, Nabiyullahi Muusa, oo 3000 oo sano ka badan laga joogo. Marka taariikh dheer ayuu leeyahay jawaasku ama baasaboorku ama wasiiqada qofka uu ku socdo lagu tacriifiyo. Intaa markii laga soo tago, runtii waan u hambalyaynaynaa agaasimaha cusub. Dowladduna, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu waa ku mahadsan yihiin iyo madaxda sare. Nin khabiir ah oo oday ah oo siyaasadda wax badan ku soo jiray ayaa mas-uul looga dhigay, iyo dad ka horreeyana runtii kulligood dhalinyaro wanaagsan bay ahaayeen. Laakiin Mustaf, Ustaad Mustaf wuxuu la dheer yahay waa oday rugcadda ah oo siyaasiya. Oday markaan leeyahay dhalinyaro, waa dhalinyaro, la da ma ahan, da odayeed ma ahan, laakiin siyaasadda iyo maskaxda oday ka yah, maxaa yeelay xilal badan oo dalka soo qabtay, guri cilmi ayuu ku soo koray, oday dhaqan oo caalimaha dhalay, mujtamacu adigu dhex jiraa, waa nin dhallinyarada iyo odayaasha iyo da'yarta iyo kulligood la wada falgeli kara oo saaxiib la wada ah. Marka qofka mas-uul looga dhigaya hay-addaanu marka mas-uuliyiinta kaleo caadiga waa ka duwan yahay, waa qof xeerin kara, ilaalin kara maqaamaadka kala duwan iyo dadka dabaqo kasta ama shariixo kastoo mujtamaca ka mid a inuu fahmi karo duruuftooda, xataa fardi ahaan ayaa loo baahan yahay. Waxa waaye qof daahiri ah oo qawaaniinta uun iska dul fadhiya oo duruufaha muwaadiniinta ama gudaha ama dibadda jooga aan fahmi karin, ama dowladaha ay ku nool yihiin aan ka badbaadi karin waxyaabaha culaysyada ay la kulmayaan, meeshaan ma fadhiisan karo, maxaa yeele waa meel aad iyo aad u xasaasi ah. Sidaa daraaddeed Ustaad Mustaf waa lala helay, waana wax badan ayaa sida haddaba muuqatana waa uu ka bedeli doonaa, waana ka bedelay runtii. Qodobka kaleoo muhiimka ah oo aan rabo inaan uga baxo waxa waaye, walaalayaal, kamaa kuntum, sida aad idinku noqotiin umaa yani yutacaamalu minkum macakum ayaa lagula dhaqmayaa. Annagu saan iska dhigno oo aan jinsiyaddeenna iyo jawaaskeenna iyo maqaamkeenna annagu aan ka dhiganna, adduunkuna la dhaqmayaa. Adduunka waad ogtihiin hadda 90 inaan uga jirnaa la sheega caalamka, waa number marka Soomaaliya loo fiiriyo duruufta ay ku nooleed fiican waaye hadda, laakiin meelaan ku qanci karna ma aha. Waa inaan 30 iyo 40 iyo 20 iyo 5 iyo 10 iyo soo gaarnaa, waana soo gaari karnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa nin Swedena, aniga afkooda ma aqaan Swedena, laakiin Yaxya Cali Hariiri iyo niman gaalada aad afkooda u yaqaana horteyda fadhiyaa noo baarbaari doone, ayaa hadda kor waxaa lee sheegay inuu bug qore la yidhaahdo 2035-ta markii la gaaro dalka ugu adag oo fiisa loo qaato Soomaaliya ayuu noqon doonaa. 35-ta waa dhowdahay hadda, 10 meeqa sanaa ka dhiman? 10 sanaa ka dhiman. Marka waxaa la sheegay warkaas 15 sano ka hor, markaas waxaa ka dhinaa 30 sano. Waxay la tahay in arrintaasu aysan ahayn arrin mustaxiila haddii istaraatiijiyada dalkan dowladnimada, jawaasku wuxuu daba socdaa dowladdaas qiimahay leedahu leeyahay mar kastaba. Haddii marka dowladnimada aan annagu si dhaba, oday annaga ahaayo baadiyaha deganaay, Cadale baadiyaheeda, oo idaha iska dhaqdo, ida iska ilaashan jiray, oo ido badan oo ilaa 2000, 1500 ka badan leh.
Weligiisna idaha ku dhex jiray. Haddii maaragtay uu seexanayo, xataa shiirka idaha ku seexdaa iyo baraafuunkooda laxda oo cijadu ku.